Israa'iil ayaa maanta ku dhawaaqday inay dib u bilaabayso duqaymaha ay ka geysanayso xaafadaha koonfureed ee Beyruut, caasimadda waddanka Lubnaan ah. Israa'iil ayaa ku sheegtay duqaymahaas in ay jawaab u yihiin jebinta xabad joojinta u dhaxaysa labada dhinac ee ay ku xadgudubtay Xisbullah. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo la filayo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu maanta yeesho kulan deg deg ah oo laga hadlayo xaaladda Lubnaan, kadib markii Israa'iil ay ballaadhisay howlgalladeeda, islamarkaana ay la wareegtay qalcadda taariikhiga ah ee koonfurta waddanka Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa maanta sheegay in amar ku siiyeen ciidanka in ay duqeeyaan xaafadaha koonfureed ee Beyruut, kuwaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn uga badbaaday duqeymaha Israa'iil. Bayaan ay soo saareen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka ayaa lagu sheegay sidan: iyadoo la tixgelinayo jebinta soo noqnoqotay xabad joojinta ee Lubnaan ee Xisbullah iyo weerarada lagu hayo magaalooyinkeenna iyo muwaadiniinteen, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Katz waxay amar ku siiyeen ciidamada difaaca Israa'iil in ay beegsadaan bartilmaameedyo argagixiso oo ku yaalla xaafadaha koonfureed ee Beyruut. Kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in dib loo bilaabayo duqeymaha xaafadaha koonfureed ee Beyruut, waxaa halkaas ka bilowday in dadka deegaanka ay qaxaan. Waxaa la arkaya cidhiidhi xooggan oo ka jiray waddada weyn ee isku xidha xaafadahaas iyo magaalada Beyruut, iyadoo qoysas wata carruur yaryar ay alaabtooda la qaxayeen.